Cisbitaalkan cusub oo lagu magacaabo Somali German Hospital ayaa qaban doona adeegyo ay ku jiraan qaliinka, daaweynta cudurrada haweenka iyo carruurta, iyadoo ay ka howlgalayaan dhaqaatiir isugu jira Soomaali iyo Jarmal. Xaflad kooban oo xariga looga jariyey cisbitaalkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, dhaqaatiir, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Doctor Ibraahim Cali Xasan oo ah maamulaha guud ee cisbitaalkan ayaa faahfaahiyey howlaha cisbitaalkan uu shacabka Soomaaliyeed u qabanayo.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay takhasusaad oo ah ha noqoto maaragtay haweenka, cudurrada haweenka, caruurta, cudurrada xagga urologa oo aan magaalada ku jirin, cudurrada raganimada xagga ah maaragtay waxyaabaha ku dhaca, dhinaca ilmo raadinta iyo qaliimada oo aan ugu talagalnay maaragtay qaliimada fudud iyo kuwa culus intaba.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Xaabo Maxamuud Cali, ayaa ugu baaqday maamulka cisbitaalkan cusub inay bulshada iyo dalkaba ay kusoo kordhiyaan adeegyo cusub oo waxtar u leh.
Cisbitaallaa jiray Soomaali Suudani, Soomaali kida fulaan u badanaa jiray. Waxaan rabnaa inaad alternative kaleeto oon cisbitaalladaas laga heli jirin iyo adeegyo kale aad soo maaragtay noo soo siyaadiso. Opportunityga ugu badanna inaad maadaama degmada Hodan aad joogtahay degmada Hodan wax badan ka siiso, taasna waa ka rajaynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Maxamed Daalo, oo ka hadlayay xafladan furitaanka ayaa ugu baaqay maamulka cisbitaalkan.
Qofka haddii uusan shaqo haysanin, caafimaadkana waxa loogu baahan yahay sida cuntadoo kale loogu baahan yahay. Dadkeennu way jiran yihiin. Qofkii dhaqaale haysta oo awooda inuu Jarmal aado waaba la gartay. Kii haysta inuu kuu yimaado lambarka iska bixiyana waa la gartay. Kan xanuunsanaya ee shacbiga Soomaaliyeed ah ee dhibaataysan aan awoodin inuu dhaqaalaha iska bixiyo, maxaad u haysaan? Waxaan rabaa ballanqaad inaad halkan ka samaysaan dadka masaakiinta inaad u adeegaysaan. Wasaaradda caafimaadka markaas ayay garabkiina istaagaysaa. Laakiin haddaad profit keliya aad raadinaysaan, profitkiina annaga taageero gaara ma siin karno. Business baad noqonaysaan, businessna wuxuu noola mid noqonayaa kuwa businesska ka shaqaysta ayay noola mid noqonayaan. Laakiin waxaad gacan naga helaysaan oo hiil iyo hoo idinla garab istaagaynaa qofka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan haysanin, aan iska bixin karin oo aan awoodin inaad kaalmaysaan. Inaan aragno isbitaalka maalmo ama saacado ku shaqaynaya lacag la'aan, inaan halkan ku aragno, kadibna waxaan idinla garab istaagi doonnaa hiil iyo hoo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa sheegay in maanta horumarka dalka ka socda in lagu tartamo ay sabab u tahay horumarada kala duwan ee xilligan ka socda caasimadda.
Maanta in lagu tartamo in qurbajoogtii Soomaaliyeed hawaysato, ku hamiso inay dalkooda waxay u qaban karaan u qabtaan, waxaa keenta dowlad Soomaaliyeed ee iskama iman. Dhib badan ayaa loo soo maray, waa la kala dhaxlay, iftiinkan baxaya dowladnimaa keentay. Ha la ogaado waxa la difaacayana ha ugu horraysa dowladnimadu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.